Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya inta videogan daawan doonta. Waxaan doonaya inaan ka yar hadlo arrin in badanaan maqalo odhanaysa: Soomaalidu waa walaalo, Soomaalidu waa wada dhalatay, Soomaalidu waa ma kala maarmaan. Cajiibka waxa weeyaan, Soomaali oday Soomaali la odhan jiray oo shan Soomaaliyeed wada dhalay oo adduunkan Ilaahay ku abuuray ma jirin. Waa taariikh been oo dadka laga dhaadhicinayo, waa been, been cad weeye dadka loo sheegayo. Qarnigii 21aad ba la rabaa weli alaan in dadka been lala daba socdo, weli la rabaa in maskaxda been lagaga shubo. Taariikh been oon jirin oo mala awaalo waxaan laliix jiraan ahayn ayaa la rabaa in weli dadka looga sheekeeyo. Ma sii socon kartaan leena halkaa lagu joojiyo. Maxay tale beenta iyo balaayada la qasayo? Soomaali walaala ah oo maxay tolay oday wada dhalayna ma jirto. Luuqadna maxay tolay walaala laguma wada noqon karo. Wadana ciidaa ka badan oo isku luuqad ku hadla baa jiro, Carabtu ka mid tahay oo Carabi ku wada hadlo, diinta Islaamka wada haysto. Haddana nin Carab oo meel lasoo taagan arki maysid. Maxay tolay carabnimadu ha guuleysato oo carabnimadu waa muqadas iyo carabnimadu calan kaliya ha lahaato odhanaya dee ma jirto oo lama aragda oo taariikhda maba hayno, mabaanaan arkin. Markaas sababta waaye maxay tolay reer koonfureedka calanka buluuga ayay dadka ula hor ordayaan? Calanka buluuga ma waxaa loo samaystay maxay tolay Somaliland? Adeer, cidda calanka keentay ee cidda calanka idin keentaba annakay ahaayeen. Inaad markaa annaga calankan anagu keenay inaad nala horboodaan oon maanta nacnaan kan ku bedelinay ya inaad nala horboodaan maahan de aad annaga riwaayaad beena noo dhistaan. Maanta fanaanka reer Jabuuti, tusaale yar, fanaanka reer Jabuuti ee Muqdisho yimaada wuxuu noqonayaa fanaan reer Jabuutiya, fanaan Soomaaliyeed ma noqonaya dee. Kan reer Somalilandna intuu calanka buluuga la hooyaaba la odhanaya waa fanaan Soomaaliyeed. Adar, Soomaalinimadani ma mid lagu gumaystaa Somaliland? Horta asligeeda banaan ani waxaan aaminsanahayba Soomaalinimadani wax Somaliland loo samaystay inay tahay wax meel sii jira baan ahay, because Soomaalinimada waxay ku xidhan tahay calanka buluuga. Qofka calanka buluuga maalintu qaato Soomaali noqonaya. Markaas waxani wax sii soconaya ma reer Somaliland waxaan leenahay warnimay waxaa dhaha yaan taariikh beena laydiin sheegan oo taariikh beenaa laydinka dhaadhicinin. Waxaan arkaysaa rag siyaasiyiina waxay ku odhanayaan Soomaaliya siyaasad baynu isku haynaaye, waa dad walaalaheena. Haw ay walaalaheen ku noqdeen? Aniga walaalahan babay maray labaani walaalay leeyahay, aniga ciday kamaba dhaadhicin kartaba. Odaygan Soomaali la yidhaha wax dhalay xaguu jooga? Xaguu jooga jiro ku aasan yahay? Xabaashiisaana lasoo tusade. Hadduu beri fog dhinto oo laleeyahay so qabrigiisa ma joogo, hana la tusade halku ku aasan yahay. Adar, anu waxaan aaminsanahay waxaan Soomaalinimada iyo xabalaayada waxaan la sheegayaaba inay wax meel sii jira ahayn. Waxaan in mataqaana calanka buluug ah un mataqaanaa intuu qofku qaato deetana Soomaali noqonayo, maalintu kaa diidana inuu noqonayo mataqaanaa Fircoon walaalkii ya. Marka waxaan leenahay adeer, Soomaalinimada maxay tole annaga waxba yaan lagu xuuxinin. Annagu Somaliland daris baan nahay. Soomaali horta Soomaali maba aaminsanay baanu, wallahi inaan aaminsanyahay bilahi. Waxaan la qabaa inankii Ilaahay khayra siiye aqoonyahanka reer Somaliland Iid Xasan Muuse, inankaasaan la qabaa. Wallah I don't believe in Somali, wallahi Soomaalinimo hey run buunu sheegaya, waana runtiisa. Been ayaa la doonaya in qarnigii 21aadna laga dhaadhiciyo oo Soomaali aan meelay walaala ka yihiin iyo meel iska soo galaanba jirin nalagu wareerinaya Soomaali. Adeer, Soomaalida anu waxaan aaminsan sida Carabta kalunina tahay, Carabtaa luuqada ku wada hadla, diinta Islaamka ka wada dhaxayso ee isfahmaya. Intaa waxaan inooga soo soka maray walaalnimadii waa maxay? Ma jirta dee. Adeer, waxbayaan loogu soo gagabanin annaka waxaan jirin iyo taariikha beena iyo mala awaal ayaana loogu soo gagabanin. Marka waxaan leenahay Somalilanderiska, adeer, iska dhaafa Soomaalinimadan iyo waxaana ku dhalolaysaan oo Somalilanders baa tini, Somalilanders nimadiina ku faano. Siyaasiyiinta iyo fanaaniintana waxaan leenahay joojiya kelmadda odhanaysaan fanaan Soomaaliyeed amba siyaasi Soomaaliyeed baan ahay. Adeer, ma jiro wax Soomaali la yidhaahdaa. Somalilander baan ahay dhe.